أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي aad baa idin salaam markasta caalamka joogtaan ba waan waa maalkaysaa axad wacan wanaagsan. Maanta waa maalin Axada, taariikhduna waa 5 bishii afraad 2026. Ilaa khayrkeeda nasiyo, allahuma aamiin. Waxaan idinka codsanayaa walaal asxaabteeda caalamka joogtaa, meel walbaad joogtaanba, inta wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee naxariista yaqaana ee raxmadda yaqaana, inan Soomaaliyeed oo caruurtii laga qaatay ilaa sideed caruura, inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurteeda usoo celiyo, iyadana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo. Dad waxaa jira dhibaatooyinka markay ku dhacaan u adkeysan kareen oo quwad iyo adkeysigeeda aan lahayn. Dad waxaa jira hadduu lamaanuhu guursado ama ninku la guursado hinaasa, oo hinaasu meel xun oo fog gaadho oo fog oo dhibaatooyinkuna caruurteeda ku dhacdo. Dad waxaa jira iska xanuunsanayo sidooda marka hore bukan socdahaa oo xanuuno badan ku jiraan oo dee wixiina u baahan in la caawiyo oo dee caafimaadkooda ay ka taliyaan oo kiniinadooda qaataan oo dee dunida waxaa ka dhacayaba ay xagga kale ka eegaan oo u dulqaadan karin. Dadku isku wada jiraan. Marka waxaan ka codsanayaa, idinka codsanayaa, fadlan walaysa amran, inaadan insha Allah biidni alkariim Ilaahay dartii inanta ugu ducaysan inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurteeda usoo celiyo, maxay u keeno, iyadana caafimaad Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Soomaali baynu nahay inagu, waxaan isku caana qofku hadduu xanuunsanayo. هذه مشكلتنا نحن الصوماليين، إذا أي حد مريض تسبونه الواحد يخاف. Marka qofkiina xanuunkiisa uu qarsanaya, dadkii wuu iska qarinayaa, markaas wixii aad qarsataan way ku qarsadaan. Marka inantaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurtaa fara badan usoo celiyo, iyadana caafimaadkeeda taamka ah insha Allahu tacala Ilaahay subxaana watacaala usoo celiyo. Intaasaan idinka dalbanaya insha Allahu tacaala. Usoo duceeyo waa dad fiican oo sharaf leh oo qiimo leh baa ku jira meesheeda oo dadka u duceeyo, ducadooduna ay kacdo salaad saxa. Marka aad baa idin salaamaya, axad wacan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.